Culimaadudiinka gobolka Togdheer oo maanta warfidyeenada la hadlay waxay soo saareen bayaan ka kooban 9 qodob oo ay kaga tala bixinayaan xanuunka COVID-19 ee khatarta ku noqday dunida. Culimaadudiinkana waxa ay sheegeen inaanay xilligan muuqan daruuriyaad keenaya in la xidho masaajidada, balse xukuumadda Somaliland looga baahan yahay inay xidho xuduudaha iyo duulimaadyada lana joojiyo qaadka. Guddoomiyaha mu'asasadda Alkaram ee gobolka Togdheer, Sheekh Cabdibaasid Sheekh Cabdinuur Xaaji Siciid, oo bayaanka qodobadaasi akhriyey, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bayaanka culimada gobolka Togdheer ee ku aadan COVID-19. Qodobka koowaad, culimada gobolka Togdheer waxa ay bulshada Somaliland u dardaarmayaan cabsida Ilaahay iyo inay isaga tala saartaan, toobadkeenna la yimaadaan. Qodobka labaad, culimada gobolka Togdheer waxa ay soo dhoweynayaan, bogaadinayaan dadaalada ay ku jirta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida heer qaran ee ka hortagga COVID-19, waxayna Ilaahay uga baryayaan inuu hawshaas u fudaydiyo kuna garab galo. Qodobka saddexaad, culimada gobolka Togdheer waxa ay bulshada Somaliland u caddaynayaan in xanuunka COVID-19 uu leeyahay khatar caafimaad oo gaadhsiisan inuu sababi karo dhimasho, sida haddaba uu adduunka u aafeeyey, mudanna in laga diyaargaroobo. Qodobka afraad, culimada gobolka Togdheer waxa ay fatwo ku soo saarayaan in qofka muslimka ah ay u bannaan tahay inuu ka hadhi karo jamaca iyo jumcada haddii ay jirto khatar caafimaad oo halis gelin karta noloshiisa iyo nolosha dadka kaleba. Qodobka shanaad, sida ku cad warmurtiyeedka ay soo saareen culimmada Somaliland ee ka qabsoomay xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, kuna taariikhaysnaa bishii afraad afarteedii 2020, iyo sidoo kale go'aamada ka soo baxay guddida ka hortagga COVID-19 ee heer qaran, midna kuma jirto in la xidho masaajidda, haddana ma muuqato daruuro keensanaysa arrinkaas. Qodobka lixaad, sida aynu la wada soconno, xanuunka COVID-19 waxa uu inagaga yimi waddanka dibaddiisa. Haddaba culimmada gobolka Togdheer waxay cod dheer ugu sheegayaan xukuumadda Somaliland inay xidho xuduudaha dalka iyo duulimaadyada, isla markaana ay joojiso qaadka, iyada oo hadda ay bulshada iyo ganacsatada qaadkuba u diyaarsan yihiin inay ka qaataan dowrkooda. Haddii aan la xidhin lana joojin, dhibta ka timaadda waxa qaadaya mas'uuliyaddeeda ciddii ummadda ku soo daysay khatartaa la wada arkaayo. Qodobka toddobaad, culimmada gobolka Togdheer waxa ay ku talinayaan in la ballaariyo guddiyada heer qaran iyo heer gobol ee qaabilsan wacyigelinta xanuunkan, laguna soo daro qaybaha kala duwan ee bulshada. Qodobka sideedaad, durba waxaa muuqanaysa saamaynta dhaqaale ee uu keenay xanuunkan COVID-19. Waxay culimmada gobolka Togdheer u soo jeedinayaan xukuumadda inay mas'uul ka tahay dalka iyo dadkaba, isla markaana looga baahan yahay qorshihii dadka danyarta ah lagu taakulayn lahaa. Sidoo kale culimmadu waxa ay ganacsatada ku boorinaysaa inay la dareen qaybsadaan bulshadooda. Qodobka sagaalaad, ugu dambayn culimmada gobolka Togdheer waxa ay bulshada Somaliland ku adkaynaysaa inay qaataan, dhaqangeliyaan talooyinka ka imanaya bahda caafimaadka, isla markaana ay ku dadaalaan in kor loo qaado nadaafadda si gaara iyo si guudba.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.